Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin. Bandhiga Farax maanta waxaa iigu marti ah Maamo Deeqa. Maamo Deeqa waa hooyo Soomaaliyeed oo ku suntan halgan ay nolosheeda kula soo halgantay caruurteeda. Waa hooyo Soomaaliyeed oo caruur keligeed korsanaysay muddo dheer, islamarkaana kala kulantay dhibaatooyin aad u tiro badan waddankani Maraykanka. Ma sahlana marka aad keligaa tahay aad ilmo korinayso, gaar ahaan weliba caruurta qaarkood ay bartaan inay isticmaalaan daroogooyin kala duwan, noloshoodu ay meel dheer gaadho, qaarkood ay jeelka tagaan, maalin iyo habeen adiga lagaaga yeedho maxkamadda si aad u dhegaysato dembiyada lagu haysto ilmahaagii ama carruurtii aad dhashay ee ka soo go'ay jiidhkaaga. Hooyadani waa hooyo u tafaxaydatay siday noloshaasi uga bedeli lahayd carruurteeda. Iyada oo keligeeda ayuu Ilaahay wuxuu waafajiyey inay dhabbada toosan ku soo riddo carruurteedii. Qof kasta oo la dhiban maanta inuu ubadkiisu ay ku jiraan xaaladaasi aan soo sheegay ee ah isticmaalka daroogooyinka kala duwan, waxa uu kaga dayan karaa ama cashar ka badan karaa Maamo Deeqa sidii ay u soo halgantay. Wiilasheedii maanta, alxamdulilaah, waxa ay noqdeen qaar noloshooda wax weyn ka bedela, isla markaana bulshadii Soomaaliyeed ay ka yimaadeen, gaar ahaan dadkii daroogada isticmaalayayba iyaku maanta caawinaya. Hooyo Deeqa waxay leedahay sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Waa marar oohina, marar farxad ah iyo gabadh tashatay oo maanta social worker ah, isla markaana u shaqaynaysay marar ka mid ah maxkamadaha ee civilka ah ee ku yaala gobolkani aynu ku nool nahay ee Minnesota. Waxaan doonayaa inaad hooyo Deeqa ila soo dhaweysaan, sheekadeedana aydu si fiican u dhagaysataan. Ha ilaawin inaad soo qaadato shaahaaga, cabitaankaaga, isla markaana aad duuxdo sheekada hooyo Deeqa. Haddii aad ku sugan tahay xaaladan, ogow mar uunbaad ka baxaysaa sideeda oo kale. Maadaama ay hawadu maanta wanaagsan tahay, aniga iyo hooyo Deeqa waxaanu ku sheekaysan doonaa, ku casariyeyn doonaa goob weyn oo fagaaro ah oo qurux badan si ay sheekadu isugu kaayo dhacdo. Maxaa la odhan jiray? Rag waa shaah, dumarna waa sheeko.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habar aadan kugu faraxsanahay, wallaahi bilaah.
Waa mahadsantahay, habar yar. Sharaf bay ii tahayna barnaamijkayga maanta kugu soo casuumo, isla markaana aynu ka sheekaysano duruuftii nololeed ee aad soo martay.
Aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay, habaryar. Wallaahi America duruufo badan waan ka soo maray, laakiin at the end, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahadda.
Maanta waynu faraxsannahay.
Maanta waa faraxsannahay.
Casharkii aad soo martay baan doonayaa dad badan inaad u dhigto si ay uga faa'iidaan. Waa adigan arkay oo maanta bulshadeenni ama communitygeenni waxay la cabanayaan oo ka wada cabanayaan carruur drug bartay, hooyooyin keligood ilmo korinaya oo carruurtii aanu aabbahood la joogin, ee qaar waxbarashadii ka tegey, ee qaar ganacsiya ku khasaaray. Dhibaatooyin badan baa bulshadayna haysta.
Aad iyo aad.
Ina mari aynu sheekaysanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinayaa. Runtii barnaamijyadaada waa fiirsadaa, runtana wax ka fiican ma laha. Waana ku faraxsanahay inaa maanta isoo qabato. Ilaahay subxaana watacaala timeka uu maaragtana siiyey. Haddii aan ku bilaabo aniga hooyo Deeqa ahaan, aniga hooyo Deeqaan isugu yeeraa, hooyana waa ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxyaalo badan Maraykan markaa imaaday 1995, Minneapolis kuma soo degin, waxaan ku soo degay magaalo la dhaho New York. New York markaa Soomaali ma joogin badan. Habaryartay oo markaa maaragtay deganeyd baan waxaan ku iri, meeshaan isheedaan u jeeda, Soomaalina ma arko. Anugu meel qof Soomaali kusoo koray, Soomaali kusoo barbaaray, aabba askariya soo koriyey, ma aragtay, dhaqankii iyo maaragtay Soomaalinimadii iyo wanaaggii kusoo barbaaray aan ahaa runtii, iyo dugsina kasoo dhigtay iskuul iyo Soomaaliya. Waxaan ku yidhi waxaan aadayaa meesha Minnesota lagu sheegay Soomaali inay joogto. Sarahaas aa arkaysid oo Cedar Riverside aan ka soo bilaabay. Meeshii ugu horreysay oon imaado markaa Minnesota imaaday sarahaasay ahayd. Alxamdulilaah, markaas laba cunugaan watay oo yaryar oo maaragtay 1 sano iyo 8 bilood iyo 10 bilood jira. Faaduma waxay jirtay 1 sano iyo 8 bilood, Cabdirasaaqna wuxuu jiray 10 bilood. Waa iska garan kartaa qofaan qurbo ogeyn wuxuu yahay garanaynin. Alxamdulilah, Ilaahay nolosha wuu noo fududeeyey. Dee markaan Soomaaliya joognayna annaga aabbe askari oo nagu rafaadaana dhalay, private schoolna na geliyey. Markaan iskuulka ka soo baxno, xoogaa Ingiriis iska tuurtuurana waa iska aqaan, inkastuusan ahayn Ingiriisyada oo maaragtay languageka ee ah, maxaa la dhahaa, aanan ahayn.
American iska British accent baan lahaa koley.
Accent-kii.
Subax subaxyada ka mid ahaba hooyaan kasoo tegey, waxaan kasoo tegey walaalayaalaan kasoo tegey, adeeraan kasoo tegey, ehelaan kasoo tegey, biilaa laiga rabaa. Subax subaxyada ka mid ah anoo lugeynaayo baan waxaan arkay qaxootiga markaan joognay baa waxaan baran jiray sida dhiigga loo qaado, mashiimo dhiig ku maaragtay xardhan yihiinoo dad donation sameynaya, plasma center. Waa iska galay, xoogaa iska tuura tuurashaana waa aqaanay. Waxaan ku idhi, "Waxaan waan garanayaa." Markaas waxay igu dhaheen, "Oo waa taqaanaa dhiigga sida loo qaado?" "Haa," baan ku idhi. Imtixaan yaraa layga qaaday, imtixaanka Ilaahay wuu ugu baasiyey. Meeshaan shaqo ka bilaabay.
Oo waa Minneapolis dhexdeeda?
Minneapolis, halkan universityga agtiisa, Sentian Bio Service, haddana CLB aa la dhahaa. Sentian Bio Service waa ay hire gareeyeen. Qofka Soomaaliga oo keliya oo ka shaqeeya ahay ama madooba. I think waxaa lagu bilaabayay $5.
Saacaddii?
$5.50. Waa lay hire gareeyey. Laba cunugaan watay markii uur baan yeeshay, gabar baan markii dhalay. Adigu waxaan meeshii ka shaqaynayay muddo 6 sannadood ah. Kadib markii dambe waa isaga tegey. Marka kadib markaan isaga tegey, iskuul baan isku qoray, ilmahaygaan iska korsan jiray. Noloshii way fiicnaatay, Soomaalidu waa soo badatay. Halkaa Brian Coyle baan markii aan lix cunug xiray dee oo aan single motherna iska noqday, subaxan oo halkaa iska socda, ciyaalka parkingka ku ciyaarsanaya, mana deganayn meesha, waa nin ka meesha haysta u tegay. Waxaan ku yidhi, "Nin yaho, maa shaqa isiisid?" Markaasuu yidhi, "Gabar baa jirta 3 bilood maqnaanaysa, booskeeda haddaa ka shaqaynaysid, you good. Iskuulna waan dhigtaa," baan ku yidhi, "ilmana waa haystaa, lix cunug, please caawi." Ilaahay khayr ha siiyo, mar walba waa u duceeyaa, Siciid Faahiye waa i shaqaalaysiiye. Aduu markuu i shaqaalaysiiyey, sidii baan ku shaqayn jiray. Lixdeeda cunug waa soo kaxaystaa, Brian Coyle baan dhex geliyaa meesha oo computer labka. Halkaasaan waxaan ku idhahdaa, iskuulka markaa ka imaataan kombyuutarkaasaan ku jeediyaa. Kombyuutarku hadda waxa xun ma lahayn, social media dhib badan ma jirin, waxba lagama baqaynin, adduunku wuu fiicnaa. Adigu Brian Coyle saa uga shaqaynaya, uga shaqaynaya, uga shaqaynaya. Markii dambe waa organization waxay heleen contract oo ah qof Soomaali ah oo loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo Hennepin County.
Hennepin County.
Hennepin County baa la ii diray. Sidii aan kaga shaqaynayay muddo 20 sano oo afka ka xiran.
Marka maxaad ka qaban jirtay Hennepin County?
Hennepin County Attorney Office, qaybta maaragtay maxkamadaha, domestic violencega, caseska homicide-ka, maaragtay wax walba.
Qayb ka shaqayn jirtay.
Caruuraha Qaybta baan ka shaqayn jiray. Waxaan ahaa case manager assistance, mar advocate of domestic violence-na waan ahaa. Domestic violence, gabdhaha la dilo la Oo raggoodu dilaan ama saaxiibadood dilaan ama dadka maaragtay intimate relationship-ka yeesha.
Ee raggoodu dilaan.
oo Xiriir yeesha jacayl.
Xiriir jacayl.
Markay isku soo xadgudubaan, hadduu qofku uu qof abuser yahay oo uu soo dilo, hadday isla deganaayeen, waxaan samayn jiray warqadaha oo order for protectionka. Guriga qofka kale oo aan amnigiisu fiicnayn baan ka saari jiray guriga. At the same time, sexual violencega support group waxaan samayn jiray ah haddii qofku markuu domestic violence wax badan uu haysto, fakaro, dhibaatoodo, wasku buuqaa, soo maaha?
Sax.
Marka markuu qofku saas uu yahay, uu ii imaado, warqaddaa kadib aan u sameeyo, ama haddii uu caruur leeyahay custodygii waxaas ka caawiyo, child supportka ka caawiyo, child protectionka ka caawiyo, baa waxaan samayn jiray Soomaalida support group wax la dhaho. Qofku inuusan maaragtay ahayn qof aan keligiis ahayn, "You're not alone," baa ku dhihi jiray.
Keligaa ma
You have help. Waddan waxaa joogtaa dhaqan leh, maxaa la dhahaa, sharci leh. Waddankan sharcigiisa marka intaad adigu intaad mental institution ku maaragtay xaran lahayd, aan ku caawiyo. Hadduu qofkaa psychology u baahan yahay, psychology aan u diri jiray, therapy aan u diri jiray. Dan waxaan samayn jiray at the same time, walaahi waan arkay dad badan Oo markay wixii ka baxeen ii soo mahad celiya. Dad ayagu laftigooda waxaan aniga samayn jiray markay ka baxeen sameeya baa maanta jooga.
Marka ma xasuusan kartaa maxay tahay sheekooyinkii ugu layaabka badnaa ee markaad shaqaynaysa kusoo mara, gaar ahaan weliba innaga dhaqankeena iyo Soomaalideena marka laga hadlayo?
Waxyaalihii ugu dhibta badnaa runtii oo igu qasabtay shaqadayda mid ka mid ah inaan aga tago, anoo weliba drugsku uu xoog u xoog badnaa iyo waxyaalahan kaloo isoo maray, waxay ahayd qofaa maanta soo caawinaya, nin baa naag ilka ka soo tuuraya. Markaasaa markii ninkii maxkamaddu imaado, ama waa taqaanaa, ama haddaa markaan aqaano conflict for interesting waa caseka waa iska wareejiyaa, ama haddaanan aqoonin wuxuu ii soo ogaadaa ninkaasayto qofkaan ahay.
Iyo qabiilkaaga.
Iyo qabiilkaan ahay. Wuxuu samayn jiray, waxay samayn jireen in magacayga, abtirsigayga, heerar waxaa la gaari jiray adeeraday, abtiyaashay line-ka la iigu soo xiro.
Oo la leeyahay.
Waxaan kama hadli karo, waa wax confidential ah, waan ka shaqeeyaa meeshaan, please understand, anigu cadow kuguma ihi. Maya, ee dhashay aad tahay, no, ma taqaanid, maxaa la dhahaa, adiga ma taqaanid inaan aniga in adeerka ahay, asxaan ahay, dhulkaa ila goynaysaa. Naag baa kuu imaanaysa, waxay ku leedahay nin xunoo reer kale ah oo ehel kale ah maa waxaan rabaa inaan dhulka la gooye, kaalayo maaragtay Warqaddii ii qor oo ila shaqee.
Ila shaqee.
Na walaalay, ma ku dilay, ma ku farxumeeyey, wax ma kaas ku sameeyey oo nacam noloshaada dhib ku ah? Intaasaan qabtaa anige. Naa maye, maxaa kaa qaldan? Nasa in adeertaabaan ahay, maxaa kugu dhacay? Naasa isku dhan qof yahay.
Marka taas waxay kugu kaliifay inaad shaqadii ka tagtid.
Amaba Hooyadaabaan beri wax la ahaa, ama waxaan beri la ahaa, maxaa la dhahaa, tolkaabaan ahay, kanaan ahay. Qofka kale xataa ii imaado cadow buu ii qaadi jiray society-ga uu dhaho markii la arko qoftaa iska ilaali, halkaas ka shaqaysa, anigoo layga didaa arkaa.
Kadib taas waxay kugu kaliiftay inaad shaqadii ka tagtid.
Markii dambe dee waxa weeyaan dhibaatooyinka markay igula soo kulmeen, wixii aan u adkaysan waayey, aniga aan arkay laftigayga mental ahaan inaan stable noqon karin oo ay igu sii badanayaan wixii aan qarsanayay. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo drugs ka dhargay, hooyadood guriga ku dhex dilay. Waxaan arkay hadda ka hor hooyadood ilmo dilay oo maaragtay Nacam, ma dhaafsiinin, Laakiin way bugabugeeyeen.
Ka dhameeyey miyaa noloshaba dhaafsiiyey mise qaraaceen? Haa, bismillaah, subxaan.
Gacanta saaray. Markaa dhahda cunugaanaytu wuxuu u baahan yahay dhaqan celin, aanu meeshaa juvenile-ka ku xirno, saan samayno, dembigu u qaatay, maxaa la dhahaa, aan maaragtay aan dhadhansiino, waxay ku leedahay may cunugayga waa iska daa.
Iska daa, waxbaa ku sameyn.
Wixii markaad qaadatid, hooyanimadii.
Hooyanimadii.
Wixii markaad qaadatid, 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 way ku damage garaynaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi I'm not complaining. 20 sano oo waxaan ka shaqaynayay oo ii fiican, Ilaahay subxaana wa tacaalaana i garab qabtay. Markaan hooyo keligeed noqday, ilmihiina lix ay yihiin, adigu 6, 1 sano iyo 10 bilood kala weyn, aniga carruurtayda isla korayna baa waxaa dhacday ilmihii, maadaama ani hooyo Qur-aan lasoo baray ahay oo maaragtay Soomaaliya kusoo dhaqantay oo qur-aan soo baratay, ilmahaygii waxaan geliyey dugsi qur-aan, taxfiid. Subaxii markaan summerkoo kale aan shaqada aadaya, 8 o'clock, 7:20 ilmaha dugsigaan ku drop gareyn jiray. Markaan ku drop gareeyo, waxaan samayn jiray, Soomaalidiyaa soo badatay, Cedar waxa waaye waxaa maqaayadaha ku yaalay, tagaasiyaa socotay wada Soomaali wado. Wiilka maqaayadan waxaan dhihi jiray ilmahayga lunchiga inta u saaro bishaas halkaas hala igugu qaado cuntadooda. Wiil taxi-la ah aa laigu dhiibi jiray. Galabtii markaan shaqada ka soo baxana 4:30 waa sii qaadan jiray ilmahayga, aniga waa isla rawixin jirnay. Marka at the same time ilmihii iskuulay aadayaan, iskuulkii bay ad kale la fariisanayaan. Aniga marna waa sii shaqaynaa, marna waan maaragtay waan la socdaa dee, marna maxaa la dhahaa, waxaan isleeyahay hooyaa tahay, xoogaa meelaha iska soo sheeksheekayso. Waxaa dhici jirtay in aan ilmihii u waayo mararka qaarkood waqti aan la sheekaysto. Subaxii waan baxay, waa daalanahay, waa soo shaqeeyey. Waxaa dhacaysa ilmihii iskuulay dhigtaan, caruuro kale la socdaan. Then waxaa dhacayso caruurtii waa lala sheekaysanaa.
Anigii inta aan la sheekaysto oo aan fuli ahayn waa la tashkiilina. Marka waxaa jirtay in badanaa ay igu dhacdo in la iga tashkiiliyo.
Yaa tashkiilinaya markaa?
Caruuro kale haddaan dugsiga geeyey. Xataa hadda ka hor qisadaas mar kalean kaaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay idmee. Waxaa jiray cunug aniga aan dhalay oo saasoo kaleeto inta la dhahay, "Kaalay, dumarkii iyo islaamnimadii waxaa lagu yahay maaragtay dagaal, kaalay soo dagaalan." Ilmo yar oo 16 sano jira maalintii la tashkiilinayo cunugayga oo maalintii ugu horreysay FBI da guriga iigu imaanaysay, he was 16 years old.
Markaa xagee lagu daraayay?
Al-Shabaab, ISIS. Adigu yaa markuga daalin waxyaalo badan oo nolosha, tashkiilintaas, drugskaas, ilmihiiyo bay'ad kale ku dhashay. Anigu culturally aabba iyo hooya isoo koriyey, aan weligood iyo allahood maqli jiray meeshay maaragtay ii diraan ama aan haddaan arko indhahoodaaseta aan dareemi jiray aabbahay inuu ii xanaaqsan yahay, hooyadayna inay ii xanaaqsan tahay, indhaheedaan ka dareemi jiray. Ilmo Maraykan jooga ma ka dareemaysaa? Marka waxyaalo badan oo haddee dee maba soo koobi karaba, habriir.
Sidee baad u wajahday markaad ogaatay caruurtaada inaanay fara kuugu jirin oo midna la tashkiiliyey, mid kalena uu bilaabay inuu daroogooyinka uu cuno?
Wallaahi cunugayga markii la iga tashkiiliyey, horta 16 sano jira markii la igugu imaaday guriga oo ay FBI da iigu timid, way i wareysteen. Cunugaygii aan wareystay, wuxuu yidhi waxaas ma jiraan. At the same time waxaa dhacday aniga qof markaas wax badan systemka ku soo shaqaysay oo laftigeedaba investigation samayn karta waa ahaa. Waa la hadlay, waa la hadlay ayagii ii imaanayay oo maaragtay dowladda u shaqaynayaan la fariistay. Dadkeenu dhibaatada haysata, haddii maanta lagu imaado oo lagu dhaho waxaan iyo waxaana kaasii ah, waa la weydiiyaa xaggee ka jiraan, xaggee maaragtay. Laakiin haddaad block saarto oo tiraahdo no, afkaagana xirato, wixiina ay jiraan, dhibteeda leedahay. Anyway, yaana warkugu daalinin. Wiilkayga markii dambe markaan la sheekaystay oo iga diiday, iga diiday, aabbihiisoo Chicago gaari ka wadaan u diray. Waxaan ku yidhi, "I don't think safe inay tahay meeshaan. Cunugan inta aan soo koriyey 16 years oo hadda jiraahay." Oo iga aqbalay. Ku kala Cabdiraxmaan baan ku daray oo asagana yar. Labadiisa cunug iskuuluu geystay, shaquu geystay. Waagii dambe way igu soo noqdeen FBI da, waxay igu dhaheen, "Ilmahaagii waan dabagalnaa, maalin walbana waa aragnaa, wax haba yaraatee aan ku aragnayna ma leh, keep it there." Waayahayaan dhahay. Markay 2 sano maqnaayeen oo ay aabbahood la deganaayeen oo ay iskuulkooda dhiganayaan, part-timena shaqaysto, baa waxaa dhacday group inta ka baxaa xagga ugu tegey. Ayagii u tegey baa marka tashkiiliyey. Haddana drugska markaan kaaga soo hadlo, markuu iskuulka high schoolka dhiganayay, waan arkaa cunugii oo sii daciifayo. Mararka qaarkood waxaan dhahaa, "Maxaa kugu dhacay?" Markuu soo galo guriga, "Waxbaa ka uraaya, waxbaa kaa uraayaan," dhahaa. Anugu laftigayga generationka horaan wataa. "War maxaa kaa uraaya? Balaaya kaa urtay, waxbaa kaa uraaya, bala ku dhibsatay, dhimo idan malla adaaba i dhibay," aan leeyahay. Marka waa waxyaabaha hadda ilaa today uu ka qoomoomeeyo. "Hooyo, adiga haddaa iska dhimatid, inta kale waa kaa maarmaa, ilmaha iga fatareen," baan dhihi jiray.
Ayaad dhihi jirta?
Hadalka vulgarka ah oo culus oo ilmaha lagu dhaho ma fiicno. Marka adigu markii waagii dambe aan arkay, maalin maalmaha ka mid ah, anagoo meel rabo inaan business ka samaysto, videoga kalena uu ku jiraa, anagoo rabo meel inaan business ka samaysto, furihii soo qaatay baan nin magaalada degan taleefonkaygii raadiyey. Wuu isoo wacay. Markaan ka qabtay wuxuu yidhi, "Wiilkaagii waan kor taaganahay, ambalaasaa lagu qaadayaa." Maxaa ku dhacayaa iri? Wuxuu yidhi, "Balaayu iska dharjiyey." Waa iska garanayna dadkana Soomaalida. "Balaayu iska dharjiyey, dhagxaan buu cunuu," yidhi.
Marka guriguna kuu joogay wiilku weli maad eryin?
Ma eryin. Gurigu ii joogaa, maba eryinba.
Way jirtay marar badan oo Marar badan oo aan eriyo oo xataa wiil booliis oo aan markaan arko u mahad celiyaa jira oo i dhahay guriga ku celi.
Waad maagaysay?
Waagaas waan maagay. Marka adigu Hennepinkaan tegay, wiilkayga kooma isaga jiray. Koomadii markuu ka baxay baa waxaan iri, fadhi kuma yaalo. Habararteedoo degan miyogaan la hadlay. Waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan kuu soo diro wiilkaygii, habaryar, aan kuu soo diro. Habartay uma sheegin. Marka waxaan ku iri, khalkhaaliyo iga noqday. Markaa inta ka diro xagga tegi uu aaday baa waxaa la yidhi, ninka laguu soo diray waa ninka drugistaha ugu weyn adduunka.
Dadkii kale ku yidhi xaafadaha?
Magaalada iyo qof la hadlay ma garanayo. Way soo wacday, waa la raacaa. Hadhow wuxuu dhahay, meeshaa ii soo dirtay maalin walba waa la i raacaa, haddaa musqush gala xataa waa la i fiirinaa. Markii dambe go'aan waxaan ku gaaray, gabar aan dhalay oo markaas jaamacad ka dhiganaysa Dallas Islaamiga ah waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, inaan kuu soo diraan rabaa Cabdiraxmaan. Soo diray dhahday. Meeshaan guri uga kiraynay, macad baan gelinay, sidii meesha kusoo fiicnaaday. Laakiin it was like gooraan rafaadnay, xabado ka baqi jirnay, ugaalna la ugaarsan jiray, la dhihi jiray ama qofkaan la dilaa. Mararka qaarkood dhulka aan dhigan jirnay, maxaa la dhahaa, xabadka xabado guriga noo
Gurigiina inta laydinku yimaado?
Haa, nalalka dhan aan damin jirnay.
Waa ciyaalka kale islaynaya, gangska ahaa.
Dee waa gangs, macnaha gangs inuu guriga ii joogo oo cunugaygu waaba wax ma sameeyaane. Waa sida maaragta aan u dhahno ilmaha asagoo ku jiro, adigu qofna ha tusin, laakiin qofka la hadal, waxaa tiraahdaa, waxaan inaa ka baxdaa fiican, waa ka bixi kartaa.
Markaa seed samayn jirteen, seed ula tacaali jirteen dadkan gangska markay idin yimaadaan?
Habeenkii markaan seexano waxaan arkaynaa gaariyaashii xalay meesha yaallay, ilaan furayaasha waa qarinaynaa mo furihiyo inta la qaatay gaarigiyo buubuusanoo banaanka yaallo.
Masaga kacsan jiray?
Haddahaa iyo groupkiisa kale.
Ciyaalo kale ku soo riinaya?
Ciyaalo kale haa. Dee wax lasoo sameynaya taqaanaa, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Sideed xaaladaas uga gudubtay baad odhan kartaa?
Markaan Markaan u diray, runtii hortu waxay u baahan tahay patience badan.
Maxaa kuu saamaxay inaad
Qofkan drugska cunaayo isagaa dhiban, wax naftu ay kaga dhaqaaqayso markiibuu cunayaa, support ma haysto, waalidkiis waa ceyriyey, ehelkii waa kugu caynayaan. Weliba waxaan anagu nahay Soomaali markaan nahay, afka aad iyo aad nacam toxic waxaan leenahay, aan qofka xataa haddaan aragno annagoo aan ogeyn exactly qofka wuxuu use garaynaya aan cayno. Waagii dambe waxaan go'aan ku gaaray inaan la fariisto, ku ooyo, ku calaacalo, ku rafaado. Waagii dambe Ilaahayna waa barye, Ilaahay subxaana watacaala waa barye, sadaqa waa u bixiye. Waxaa iri, maaragtay, waxaan waa ka bixi kartaa, hooyo, iscaawi, anaan ku caawiye. Runtiina ani wax ma qaban. It was isaga, asay ka timid. He fed up. Saaxiibadiisaa dhintay, kuwa maaragtay drugs u dhintay, kuwuu soo aasay, kuwo waxaa jira uu asagu dhaqay xataa.
Marka daroogada u dhinteen?
Maalintii ugu Dambeysay, markii ugu dambeysay uu ka soo baxayey oo aan meesha ku xareeyay, waxaa jira wiil oo saaxiibkiis ahaa oo daroogo u dhintay uu dhaqay Cabdiraxmaan.
Ma waxaad geysay meel recovery center ah oo dadka daroogada lagu ilowsiiyo?
May, waxaan geeyey Cumar Suleymaan, wadaadkan la dhahaayo oo Dallas jooga oo Falastiinka ah. Dhallinyaro badanuu meel ku hayaa macad ah oo la dhaho Qalam Institute. Qalam Institute firi, ilmaha yaryarka ah oo masaakiinta ah haddaad runta u sheegtid, diintana tustid, qalbadooda raxmada kusoo degayso. Waxaan waa hallucination drugs ku jiro, fahantay?
Marka maxadkaasi markuu tegay buu Ilaahay idamkii ku Caafimaaday.
Alxamdulilah. Macadkiiyuu tegey, meelaan guri uga kareynay, wiilal buu la degay. Macadkaas buu dhiganayay. Macadku intensive waxaa weeye macad oo Qur'aan ah, diintaa lagu baraa qofka. Wixii uu cunayo o dhan inay xun yihiin baa loo sheegaa, salaadiyaa la qabadsiinaa. Haddee alxamdulilah, laakiin asay ka timid. Waxaan anigu sameeyey maaha, wallaahi, it's from him. Anigu waa la dadaalay aasa hooye ahaan, waa dira, laakiin asay ka timid.
Farxad intee leeg baad dareentay markaad aragtay cunugaagii oo qalin jabinaya?
Markuu ii soo noqday, wuu ii soo noqday, cunug baa dhintay saaxiibkiis ah, drugs u dhintay, oo intay isku marka soo baxeen asagana Ilaahay ku sababay. Markii uu wiilkii soo aasay galabtii oo uu rabo inuu ku noqdo Dallas, uu ii imaado, wuxuu igu yidhi, "Hooyo, ilmihii Soomaalida way dhammaadeen, waxna caawinaya ma lahan. Inaa waxaa rabaa ilmahaas caawiyo. Marka waxaan kaa rabaa video inaad waxaa anig kugu sameeyey," oo uu videoga uu gelinayo markuu dhacayo maarkan oo isagoo daraagaysan, inaad hadashid. Marka waxaan ku dhahay, "Hooyo, I love to aniga Soomaali inaan caawiyo weligay waana caawinaya, waana rabaa, waa ku caawinaa." Sidii aan videoga ugu horreeyay ku duubnay sidii.
Adiga isagaa video wada duubay?
Ha.
Wacyigelina.
Wacyigelin ah. Sidii Generation of Hope ku haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maanta Organisation weyn buu maamulaayo dadka ka caawiya inay drugska joojiyaan ama ilaawaan.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Macna intee leeg bay kuu samaysay markaad aragtay wiilkaagii oo qalin jabinaya, organisation furay, dadka u dhaqdhaqaaqaya oo qaybtuu ka tirsanaa hadda isagu caawinaya, wixiina ka baxay?
Wallaahi waxay ii samaysay farxad weyn runtii, sababtoo ah fiiri, kaa dhashay kaadan dhalin oo bannaanka drugs ku cunay way ku taabanay. Aniga still haddeer organizationka aniga hooyadiisaan ahay. Bannaankaa markaa maraayo oo aan arka saaxiibadiisiyo still streetka jooga, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa la fariistaa. Ilaa hadda waan caawiyaa. Haddaan iskuulkan ka shaqeeyo, box caanaa oo ilmaha quraacda la siiyo waa soo qaadaa, waa siiyaa, u qaybiyaa. Ilmuhu gaarigayga way yaqaanaan markay arkaan.
Ilmaha wadooyinka jooga.
Ilmaha wadooyinka jooga. Marka Ilaahay iscaawiyuu dhahay runtii, markaad qof miskiin ah oo kaa hooseeya aad caawisid, Ilaahay ku caawinaa. Fahamtay? Aniga alxamdulilah ma soo koobi kara wallaahi farxaddeyda, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inaan arko cunug Soomaaliyeed oo aanan streetka jiifo aanan arkin. Hopekayga waa kaas. Mar walba waa la hadlaa, gabdhahaan la hadlaa. Anonymous gabdho badan oo intay uur soo yeesheen aan hooyooyinkooda anigu raadiyey way jirtaa, oo maanta gurigooda degan, anigu aan geeyey, anoona wallaahi Generation of Hope iyo wiilkayga xataa u kaashanin, still dadka Anaa danteyda u caawiyey.
Adaa dad dantaada u caawiyey.
Aniga aakhiradeeda rabaa inaan shaqaysto, anaa caawiyey, anuu wallaahi shan laygu siin, anaa geeyo, anaa la hadlo. Hooyooyinka way ila soo xiriiraan. Hooyo waxaa jirta, ilmaha lama dhayalsado. Waxaan adaa waddanka keenay, adaa maaragtay, dhibtu wayna haysataa, laakiin waxaa loo kaashadaa dadka khibradda leh. Waxaa la dhahaa, maxaan sameeyaa? Inagu dhibaatadana haysato waa qarso, qurunkaaga qarso. Waa qarsanaa qofkii haddii lala yaabaayo, laakiin haddii la iska daayo in lala yaabo, waa lagu caayaa, wax walbaa lagu dhahaa. Aniga waxaa la dhihi jiray even xataa markaasayto, ilmaha aabbood xataa waa drugist. Maxaa la dhahaa, ilmuhu kulli waa Hal cunug xataa markuu hal cunugaa markaas iga qabay, labaaba markii dambe mid kale aan ogaaday oo asagu ii sahlay oo ii sheegay, uu dhahay, aniga alxamdulilah, laakiin kan ogow.
Waa lagugu caayi. Marka labadaasaa bilaabay adiga carruurtaada?
La ii sheegay asagoo Kooma ku jira asagana.
Labada hadda labadooda way soo noqdeen?
Way isla shaqeeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Way soo noqdeen, bulshada u shaqeeyaan. Aniga askari ay dhalay, waa garan kartaa markaad xero askariyeed oo dee ciidankii la xiran yahay aad ku soo barbaarto, dadka waa ka duwan tahay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa jira hooyooyin badan oo xaaladaad maanta ku sugnayd ku sugan, rajaynaya mar inay arkaan carruurtoodii oo daraagga ka soo noqday, bulshada caawinaya, sida maasha Allah hadda labadaada carruura. Hooyooyinkaas maxaad qalbiga ugu adkayn kartaa?
Hooyooyinkaas waxaan dhihi lahaa, hadday arkaan cajaladaydan, kuna cibro qaata. Rajada Ilaahay lagama quusto. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa isku xirtid, baridid, ma cunugan inuu ku dhinto waxaan Ilaahay u qor. Ilaahay baa waxa uga qora. Ma cunugan inuu waxaan ku dhinto Ilaahay u qor mise uma qorin? Hadduu Ilaahay u qoray inuu ku dhinto, asoo gacantaada ku jira oo daba joogatid oo la hadlaysid, ha dhinto, ha ku dayacin bannaanka.
Soo xaree.
Banaankaas cidlada ah cunuga maalintaa burisid baa waxaa la darsaayo, hadduu xataa isagoo hal cilad lahaa 12 ciladood, because banaankaa u saartay cunug, banaankaa u saartay. Laakiin la hadal, Ilaahay kaasho, sadaqo u bixi, la hadal, bari, xaaraanna afkaa u gelin.
Lacag xaaraanaha ku korin.
Lacag Xaaraanaha ku korin, xoogga u korso.
Waxaa jira iyaguna dad badan oo odhanaya mararka qaarkood caruurta aabbaha iyo hooyadu kala tagaan waxay u nugul yihiin inay ku dhacaan daroogooyin ama inay gaangiska raacaan, iyagu wax dilaan ama iyaga la dilo. Arrintaasoo kale ma odhan kartaa xiriir bay la leedahay caruurtan daroogooyinka bilaabaya iyo qurbahan oo aynu ugu niminay badanaa faamiliyadu kala maqan yihiin, oo ad arkaysa dad badan oo single father ama single mother ah inay xiriir wada leeyihiin?
Horta daroogadan lama dhihi karo caruurta hooyadu single mother ku noqoto keliya baa cuna. Waxaan anigu aqaanaa caruur aabbihii hooyadii isla joogaan oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ahayn oo cunay, oo qaarna ku dhinteen, qaarna until today ay ku jiraan. Ma fahantay? Marka ma ahan hooyada keliya single motherka ah, waa bey'adda ay ku jiraan oo loo baahan yahay caruurta. Si waxaa isdhihi kartaa waa u janjartaa cunugu wuxuuba kasii baylaha badan yahay marka aabbihii uu ka maqan yahay, systemkiina uu ku jirin, sababtoo ah cunugaanayto aabbihiisoo la noolaa oo guriga kula noolaa oo noloshiisa ka qayb ahaa, markay hooyadii aabbihii kala tagaan waxaa dhacayso in uu naftiisa uu dhaho, "Aabbaha waa kaa tegay, you are alone."
Marka way uga sii nugul yihiin.
Way uga sii nugul yihiin aabbihii. Marka waxaa la rabaa, waa kala tagteen aabbahan, Ilaahay iskuma siikiin xiran oo Ilaahay baa qoray inaad isdalaaqdaan oo kala tagtaan, laakiin noloshiisa kasoo qaybgal dheh. Systemka maalinta cunuga adiga gelinkaa qaadi, gelinka dambe inaad erkaala qaadda, hadduusan magaalada kula joogaba. Qaarkood intay la degan yihiin bay haddana aysan dhihin. Realitygu marka la sheego, parentigu qayb bay ka yihiin. Parentigu ceebkasaliin ma aha. Parentigu qayb bay ka yihiin oo waxay qayb uga yihiin mar alla markay kala tagaan aabbihii ma kasoo qaybgelinayso, hadday noqoto tala, hadday noqoto iskuulka, hadday noqoto gelinkaaga qaad, gelinkaygaan qaadaa, dugsiga gelinkaaga qaad, gelinkaygaan qaadaa, at the same time la sheekayso.
Ma jirtaa hooyooyin u diida?
Haddii xataa state kale uu aado, u imow dhe, timekaaga u rar.
Bal ka waran, ma jirtaa hooyooyin u Hooyooyin u diiday inay arkaan aabbayaashu caruurtooda?
Isolation qaara isaga dhiga. Ha.
Maxaad kuwaasoo kale ka odhan kartaa?
Waxaan dhihi lahaa aabbayaasha ilmahooda ha loo fasaxo. Aabbaha ilmaha haddaad sariirta ku kala tagteen, u fasaxa inuu aabbuhu ilmihiisa arko, ilaan asaguba xaquu ku leeyahay, waa parent kale.
Waqti hala qaato.
Waqti hala qaato. Cunugay xataa ku fiicnaan. Ani hadda ka hor ilmahan aan la hadlo bannaanka taagan, cunug ka mid ah baan saa ula fadhiyey. Wuxuu yidhi, "What made you inaad inta ila soo fariisato aa cunto isiiso? Horta habar yar, qof fiican aad tahay." Waxaan ku dhahay, "Habar yar, wiilkaygaasaan oo kale ahaan jiray, marka waxaan kaa arkaa dhibtiisa inaad ku jirtid." Wuxuu igu yidhi, "Way fiicantahay, laakiin habar, hal wax maku weydiiyaa?" Haayaan dhahay. "Wax yar makuu sheegaa?" Uu dhaha. "Ma iga gaarsiinaya hooyo kasta oo aa aragtid oo single mother inaa u sheegtid?" Waxaan ku idhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Hooyaday iyo aabbahay iyagoo isku ciil qaba oo aanan arkin oo aabbahay dhintay. Maantay aabbahay goduu ku jiraa, ma cafin karto, asna ma cafin karo, laakiin inta adduunka saa wallaahi waa cunug darooga cunaan ku dhahay bannaanka taagan Waddada seexanaya, laakiin intay isla joogaan ha iscafiyaan oo ay wada saaran yihiin koonka."
oo waddada seexanaya. Marka wuxuu leeyahay single mother iyo single father ku iscafiyaan.
Arrin xanuun. Haa, ha iscafiyaan. So arrin xanuun lama Haa, wuxuu dhahay, hadda aabbahay hooyaday cafi masaax ma dhigi karto, wuu dhintay mar hore.
Waa la kala tegi karaa, laakiin sharaf ku kala
So arrin xanuun lama aha. Aniga way taabatay runtii, waan ooyey, way ila ooyey cunugii, waa la hadhadlay. Laakiin ummadda Ilaahay, aniga messagekaygan koley waa message dheer.
Wax kale ma dhahaayo. Dumarku single mother way noqdaan, keligoodna ilmo way korsan karaan, laakiin waxay ogaadaan, waxay ogaataa inuu ilmahaas korsashada aa korsanaanaysid ay ogaataa inay tahay qayb ka maqan.
Si fiican.
Waxaa ka maqan, aniga cunugayga igu dhahay hadda kahor, waxaan ku yidhi, haddaad ii sheegi lahayd waagaas, aabbaha ku noqon lahaa haddaan u qabo xataa, maxaa la dhahaa, wax kasta. Wuxuu igu yidhi, iskuulka markaa i geyso subaxii oo aan arko cunug aabbihiis wado, musqusha intaan galaan ooyi jiro dheh. Wallaahi bilaah. Marka aabbuhu society-ga waxaa jira hadda oo meel walba la buunbuuninayo, laleeyahay waxaa weeyaan ilmahan keligaa waa korin kartaa. Keligaa ilmaha ma korin kartid. Waa korin kartaa, waa sacrifice garan kartaa, laakiin waxaa ogaataa ilmaha inay wax ka maqan yihiin.
Qayb baa maqan.
Qayb baa maqan ilmahaas.
Maxay kula tahay way inay keenaan dhibaatada kala tagga, maadaama aad in badan social work kusoo shaqaynaysay, bulshadana aad waqti badan la joogtay, maantana 30 iyo dhowr sano aad degan tahay waddanka Maraykanka? Kala tagga faraha batay adiga maxay kula tahay inay keenaan?
Aniga I believe runtii, horta fiiri, ma imagine garayn kari, laakiin aniga inta aan isdhahay oo xoogaa research ku sameeyey, financialka number 1 uu ka yahay.
Dhaqaalaha la isku haystaa.
Dhaqaalaha 1 uu ka yahay.
Dhaqaalaha see la isugu haystaa?
Aqoonta dhaqaalaha, responsibilityga aabbihii wuxuu responsible ka yahay ilmahan inuu intuu qaato iyo reerkan uu asagu soo aloosaday oo keensaday inuu maaragtay ka faa'iido, caruur ay u dhasho. Oo nolosha America is very hard, waad aragtay, maciishadu waa qaali. Waxa iska hor keenaya badanaa waa taas. Tan kale oo aan dhihi karo, aqoon la'aan, is-aaminaad la'aan, waxyaalo badan. Laakiin main importantiga aniga aan mar walba dhaho waxaa waaye, laba qof Ilaahay iskuma sameyneen, way kala tegi karaan. Dalaaqa hadduusan maaragtay uusan xalaal ahayn oo uusan jirin oo Ilaahay soo dejin, Ilaahay ma soo dejin lahayn dalaaq hadday, laakiin waxaa la dhahay waa ma fiicno maahano. Laakiin haddiiba ay go'aan ku gaareen inay reerkan kala yaacaan, lixdan cunug iyo 10kan cunug iyo 12kan cunug aa keentay, welfare ha ku korini.
U shaqayso.
U shaqayso. Aabbayaashana waxaan leeyahay, qaarkood naagtu markay ka tagto, naagtii ilmihii waa isla tuuraan, xataa kuwa loo diidin oo la rabo inay ilmihiisii maaragtay uu dabagalo.
Markuu Gabadha furo, ilmihiina furay.
Ilmihiina waa furay. Waxaa laga yaabaa child supportkan aad arkaysiin oo haddaad si u raacdid Cumar bin Khadaab radiallah laga keenay, ay gaaladu ka keeneen laftigooda, oo la yiri markay labada qof kala tagaan ilmaha ha lagu irsaaqo. Inaad diidid maaha, ninka raggaa inuu diido maaha. Qaarkiis nimanku way jiraan kuwo mar alle markay ka tagaan reerkooda caruurtooda biisha haysta, daba socda, still way jiraan. Laakiin nimanka qaar waxay isku xiraan naagta markay ka tagaan inay dee haddii child support inta la qaato lagu xukumo, nin kale intay soo xaraynayso inay ninkaas child supportka ay ku irsaaqayso.
Marka wuxuu leeyahay child support bixin maayo.
Wallahi anaa Wareysta hadda ka hor nin baa waxaa ku idhi, wuxuu yidhi, ma bixin karo, lacagtan waa badan tahay saan. Waxaan ku idhi, reedhe, lacagtan hadday badan tahay, inta ilmo aa ka tagtay waa la siinayaa. Wuxuu yidhi, naagtan nimanay soo xaranaysaa, nimanka siinaysaa, xooggaa soo shaqeeya. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay inuusan wax kale idhin.
Wuxuu leeyahay child support bixin maayo.
Child support bixinayo.
Marka carruurtii buu rabaa inuu cunaha ka xidho.
Ma fiicno, wax fiican maaha. Marka aniga si haddaan u fiirsho, waa qofaan waxaan isleeyahay aqoon lahayn, knowledge badan lahayn. Ummadeennana waxay u baahan tahay wacyigelin. Annaga wacyigelin ma haysano badan wallaahi. Waa is intimidate garaynaa, waa is xaqirnaa, waa is maaragtay xumeynaa, wax xunoo qofka ahaynaan ku sheegnaa dadka, waa ka aragta assassination garaynaa. Aniga mararka qaarkood soo meeshaas kama shaqaynayn, mallasha Soomaalida markaan tago, heer waxaan gaaray markii dambe aana tegin.
Waad cabsanaysa miyaa?
Mallka Markaa imaado waxaan arkaa islaamiyo lasii ordaayo baagyadoodii. Waxaan leeyahay, qofkaan wuu bax, qofkaan wuu bax, qofkaan wuu bax, qofkaan wuu bax, maxaa qaldan? Ilaa Maalintii dambe islaan dadka fiiri, dadka waxaa jira haddii wax lagaa qariyo, qof baa maalin daacad markaa tahay, qof baa maalin kuu baraarinaya, moogti.
Sababtu maxay tahay?
Islaan baa waxay igu tiri, "Hebel aawe, hebel aawe?" Aan yiri. Markaasay tiri, "Hebel aawe, hebel aawe, adaa lagaa kala carar." Waa maalintaan yaabay, maxaa la igaga cararay aniga? Maxaan sameeyey? What did I did? See la igaga cararay? Waxay dhaheenay tiri, naagtii dowladda u shaqaynaysaa soo gashay.
Marka waxay moodayeen dowladda inaad war uga geynaysa miya?
Maxaan ka ogahay inaan anigu saddexda xaraf ahay? Heblaayaa soo socota. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala horta wuu isalonsiiyey. Aniga qof wuxuu dhaho weligay Allahay ma dabagalo, bas aniga waa ogahay waxaas ahay. Ma qof baa i bedelaya? Ma qof baa hebla iga bedelaya? Markii dambe waxaan ku iri, oo saas miyahaa? Dhib ma lahaan dhahay. Heer marka waxaan gaaray markii dambe mallka dhanba aan gooyo, ilaan xaqa baa lagaa leeyahay. Marka Soomaalideennu, there is a reason aan qaxooti u nahay, there is a reason aan u dhammaanayno oo dhibaato, haddii aynaan iska daynin waxyaalaha xun oo character special assassinationka. Qoys dhan baa waxaa laga dhigayaa baaba, qof dhan baa waxaa laga sameynaya. Marka qofkii aakhir hadhow wuxuu isleeyahay hadduusan qof uusan ahayn, ma aragtay, ad adag, dadku waxaas wuu iska dhaadhicina, wuxuu leeyahay dadku waxaas kaa aaminsan yihiin.
Isaga waa stress qaadaya.
Stress qaadaya.
Ugu dambayntii, maxaad kula talinaysaa maanta maamooyinka ku daawanaya iyo qof kastoo kaloo Soomaaliya oo mawduucyada aynu maanta ka hadalnay ay khuseeyaan?
Waxaan kula talinaa, especially dhinac kasta aniga waan taabtaa runtii, hadday noqoto domestic violencega, sexual violencega, waxyaalaha mental illnesska, waxyaalaha drugska oo kale. Rajada Ilaah lagama qusto. Ilaahay haddaa isku xirtid, tala saaratid, dad khibrad leh aniga la tashatid, la geeyo ilmaha meelaha oo drugs. Haddaa cunugaaga u tagtid oo dhahda, "Hooyo, awana inaan ku caawiyo, maanta waa ku haayaa, laakiin beri inaana ku helinaa laga yaabaa, waxaan dilaawa waa lagu dhintaa," wuu ku yeelaa.
Deeqa, waxaad aqoon badan u leedahay adigu oo noloshaada taabatay, maadaamaad ahayd waalid caruur drugs isticmaasha dhashay. Bal waalidka kale ee maanta ilmahoodu daroogada isticmaalaan ee dafiro caruurtaas ama inkiro ee dhaha, "Maan dhalin ilmahan," ilmihii si xun ula dhaqmaa, ka carara haddii loo soo sheego, lagu dhaho, "Ma ilmahaagi baa waxaan samaynayaa?" oo weli ku jira xaaladda dafiraadda ah, maxaad iyaga ka odhan kartaa?
Wallaahi hortu hadaayay waa ku sheegay, ummaddeenna cabsiyaa ku jirta. Hebel cunugiisiyaa halkaa taagan in la dhaho dhimashay ka xigaan, sababtoo waxay ka baqayaan dadka ku xeeran, saaxiibo, society-ga oo kale. Qiso yaraan kaaga sheekeynaa. Hadda ka hor waxaa igu dhacday wiil yar oo waxaan maalin soo maray. Badanaa anigu maadaama Cedar area aan soo maraa, maadaama aan aad u aqaano, ka shaqayn jiray, mararka qaarkood oo baarkaas aan aado way jirtaa, laakiin Cedar baan waxaan soo maray dukaanka West Bank hortiisa wiil taagan oo surweella. Waxaan ku qiyaasi karaa inuu yahay caruur 20 jir, 21 jir meelahaas. Waa ku soo orday marka, naag ajnabiya ag fadhida. Waa ku soo orday, naagtii baa marka surweel soo bixinaysa. Waxaan ku idhi, "Surweelkan gasho, habaryar." Surweelkii u gashtay. Marka wuxuu ahaa waxbuu cabay til, labada indhood xitaa ma kala qaadi karin. Waxaan ku idhi, "Habaryar, ambulance kuugu wacaa? You need help?" Wuxuu dhahay, "May." Marka carabka xataa waa qaadi la'ya. Gaarigaygan wax ka soo saaray, caanaa ku jiray baan siiyey. Naagtii baa ag taagneyd. Waxaan ku yidhi, "Habar, you sure inaan kuugu yeero ambulance?" Mayuu dhahay. Aan soo baxay, waa iska baxay, cunugii meesha ma joogin. Hadhow baan haddana Cedar soo aaday. Markaan Cedar soo aaday baa gaari cad Oo meesha taagan dukaanka agtiisa baan dhinaca ka soo maray. Marka cunug dhacdhacayaa soo galay, islaam baa marka waday. Cunugii aan saa u qabtay, "War ha dhicin." Markaas waxaan ku yidhi, "Wiilkuu dhici rabaaye qabo." Markaasay waxay tiri, "Waxaan ka soo saaray isbitaaloo qabow baa inta maalin dhoweyd galay." Hadalkaa fiiri, buu tabcaan yahay. Waa cunugii haddaayay aan arkayay oo surweelka aan gasho dhahay. Waan xanaaqay runtii, aad baan u xanaaqay. Waxaa idhi, "Waxaasaa hadda ani iila imaanaysaa," ayaan ku dhahay. "Ilaahay maa ka baqdid? Ma cunugaana dhakhtar ka soo saarta? Cunuga haddaayaan halkaa ku arkay isagoo qaawan oo anigu surweelka aan u xiray baad waxaad leedahay waxaanoo kale ma fiicno. Naftaadii baa been u sheegaysaa, inaad seed bulshada u wacyigelinaysaa?" Waxay tiri marka inta qosashay, ila waa ku qabta moogta, bay waxay tiri, "Wallaahi abaaye, waa runta. Mid ii yaqaana aniga oo wax isku nahaa meesha ku soo arkay, ii soo qaaday, haddana meeshaana wax uga gadayaaba," tiri. Marka bulshadeenna khiyaaliya haysto. Sideebaa hadda darsin ilmaha haysanaa, soo maaha? Kan haddaadan caawin oo aadan daba ordin oo aadan maaragtay aadan la kaashanin dadka wax yaqaano, sideebaa kan kale ku caawinaysaa? Midna waa dhihi karaayo toxic. Annaga waxaan ku jirnaa bulsho ah vulgar ah, hadal adag, cayb badan. Aniga inta gabar xataa inta isgoogoynaysa aan maalin dhaweyd, muddo hadda 2 weeks laga joogo, aan booliis ugu wacay oo survive garowday, waxay intay kasoo dharagtay.
Gabar Soomaaliyeed ba?
Gabar Soomaaliyeed. Soomaalida saanay usoo fiirsanaysaa, waxayba kuleeyihiinba waldaysay isku gashay. At least waxaa kas ayaga dhanba waxaa ka soo horeeyo hadalka xun. Marka aniga wacyigelinteyda waxaan ku darayaa inaan ummadda loo naxariisto. Markaad adigoo aabbo tahay ama hooyo aad tahay, ilmo jidkaa taagan aa aragtid, ilmahaaga lagaama promise garaynin inay saanoo kale kuu noqonaynin. Waa inaad ku dartaa inaad caawisid kan si ilmahaaga kuugu save garoobo oo hadhow uu caawimaad u helo. Laakiin markaad soo istaagtid ood gabadhiina dhahdid, waa anigu waa la hadlaa, ayagu waa ka buryaa. Qaarkood waxay leeyihiin, "Bal fiiri, waxaan hooyaa soo daysata hadda carruurta waxaan oo kale." Naag single mother ah hadday doonto haysato, ja imagination, see ku ogaan karaan inay single mother dhasho wax halkaa fadhiyo? See bay ku ogaan karaan, ma aragtay? Not only that, gabdhaha jiro, hooyooyin waaweyn oo ayaga laftigooda isticmaalaa jiro. Dadku xoogaa we don't have a lot qof oo inspiration ku sameeyo oo la hadlo oo meel walba maarag. Inkastoo hadda meel walba kusoo baxeen oo ay dadku caawiyaan, laakiin haddana waxaa ugu badan waxyaalaha negative-ka ah.
Marka dadku sidee bay aad odhan lahayd howlo dhaqmaan caruurta ee wadooyinka jooga?
Inay u istaagaan, la hadlaan qofka. Adigu qof fiiri, Soomaaliya tahay, soo maaha? Qofka Soomaaliga oo dhibaataysan hadda highwayga hadduu gaari kaaga halaabo, anoon ku aqoonin oo aanan ogeyn, waxaa taa ku istaagaa inaan kula caawiyaa laga yaabaa. Way dhacdaa, qof walbay ku dhacdaa, anay igu dhacdo. Qofaanan aqoonin iiso gadaal usoo baxay, si usoo socday, taayarkii iga banjaray, i caawiyey. Waa isjecelnahay, laakiin waxaa nagu badan waxyaalaha negative-ka ah. Inay u istaagaan, inay la hadlaan, "Waxaan kaa caawiya, maxaa ku haysto, ma sharcigaasi kaa?" Anu waa la hadlaa. Ilaahay usha dhexdaa nooga qabto, wax kaloo dhexeyna male. Ilaahayna iska tala saaran weeye. Hooyooyinka way wada dhiban yihiin, way soo wacaan mar walba. Aniga intaan caawin karo waa caawiya, intaana caawin karina meelo kale u dira. Habeen barkii waxaa jiro sida wiilasha oo yarkan Yuusuf oo anigaba carruurteyda ila caawiyey, Shaafici Alliance Wellness asaa ila caawiyey carruurteyda. Habeen barkii kalsooniyaan ku qabaa, waa wacaa, waa u taxi garaya, habar qofkaas xaggee geeya, wuu soo diraa. Wallaahi way jiraan dad badan oo caawiya oo u istaagay inay xoogaa hadda soo iftiimayaan awoodda.
Marka waxaad leedahay goobahaas ku xidha oo Caawinta.
Goobaha lagu xiro, haa. Hooyadu markay dareento cunugeeda inay waxsi ka yihiin, hala kaashato dadka khibradda le weliba oo ayagu drugska kow ka soo shaqaynayay ama ayagu use garaynaya, la kaasho. Weligaa ayaalaha ha qarinin.
Hadda drugskii iyo gun violence, they go together. Habeen walba wiil Soomaaliya la aasaa, weligeedna la aasaayay oo hadda bilaabanin wallaahi. Marka Ilaahay dhusha dhexda nooga qabto, wax kale ma dhahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Deeqa.
Maasha Allah.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan aynu duubnay wacyigelinta ah. Waxaan rajaynayaa inay maamooyin badan, aabbayaal badan, caruur haysta drugska la dhiban intay daawadaan ay qaadan doonaan talooyinka aad soo jeedisay. Waxaan leeyahay gamco wadajir bay wax ku gooyaan.
Aad iyo aad.
Aan u kacno caruurteenna oo aan caawino caruurta drugska.
Aad iyo aad.
Qof kastoo maanta drug isticmaala, berri waxaa laga yaabaa inuu qof caawiyo, sida caruurtaadu maanta ay samaynayaan. Marka ayaanu qofna lagu ilaawin gidaarka.
Sax, waa mahadsan tahay, maasha Allah, habri. Thank you so much.
Thank you.